Mas-uuliyiinta halkaan fadhiyo dhammaan iyagoo kulli jajabin doona ama ka hadli doona SYL iyo nidaamka iyo waxay soo martay iyo qaabkeedii, qaab dhismeedkeedii iyo siday u asaasmeen. Waxaa inoo jooga khabiiro uu ka mid yahay Cabdiqaadir, uu ka mid yahay ninkeeda Gaashaan, dadkii ka sheekayn lahaa way barnaamijka 15 May ama xuskii maalinta labanka dhalinyarada, 13-ka dhalinyaradood. Waxa hadal badan ma dhahayo aniga, kelmadeeda waa soo dhoweyn keliya. Waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Puntland. Waa maalinteeni, waa maalintii 13-kii dhalinyaro oo maxaan kuu sheega ahaa halgamayaasha Soomaaliyeed oo haystay maanta xornimada aynu haysano ama aynu ku naaloolana raggii dhaliyey, iyagoon haysan resourceka maanta haysano haysan. Aad iyo aad baan ugu maarata wixii dhinta Allah u naxariisto, innagana Ilaahay subxana wataala naga dhigo kuwa maaragtay gadaashooda aan fidnoobin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba reer Puntland. Xafladdaana waxay ka koobnaan doontaa saddex nooc. Waxay noqon doontaa khudbado mas-uuliyiinta halkan noo fadhiya, xildhibaanada, wasiirada iyo agaasimayaasha, agaasimaha guud inoo daadiin doono khudbado. Waxay kaloo noqon doontaa panel, su-aalo la isweydiin doono hooqada panelka oo ay ka mid tahay Nasre Cabdirasaaq, Kamaal Daahir Ciiro, Baxsan iyo wasiir Cabdiraxmaan, insha Allah iyaguna panelka noo noqon doonaa. Waxay kaloo noqon doontaa kooxda Mahuraan Band oo fanka iyaguna noo daadihin doona, iyagoo cabiraya markaas ku cabiri doona suugaan waxa jira, wacyiga jira iyo qaabka maaragtay hadda wax u jiraan. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Hadal badan hadal ma dheera, aan aamusno, mas-uuliyiinta ixtiraamno, isdhegaysano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, xildhibaanka, agaasimayaasha, guddoomiyaha dalladda Bayaan, khabiirada Gaashaan iyo Cabdulqaadir, kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha kaloo inala jooga, dhammaantiin baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idinka raali gelinayaa dib u dhaca ku yimi iyo qaabka aynu rabnay aan wax badan sidii ahaa u dhicin, laakiin waxaan rajaynayaa inuu noqdo habeen xiiso badan. Maanta waxaan xusaynaa 76 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ururkii dhallinyarada SYL 15-kii May 1943-dii, taasoo aan maanta u dabaaldegayno. SYL waxay ahaayeen kuwo horseed u noqday midnimada, nabadda, wanaagga iyo horumarka, waana kuwa dhaliyey xornimadan iyo nabaddan iyo dowladnimada aynu maanta haysanno kuwii ka dambeeyey weeye. Waxaana rajaynaynaa innaguna insha Allah dhallinyarada haddaad tihiin inaad qayb ka noqotaan horumarka iyo nabadda iyo dhisidda waddanka, idinka oo ah lafdhabartii dhallinyarada waddankan uu lahaa ama Soomaaliyaba. Marka waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan kuwa mustaqbalka waddanka wax ka bedela oo ah horseedka bulshadan inaad noqotaan. Annaga wasaarad ahaan dhallinyarada wasaaraddu waxay siisaa tixgelin weyn. Waxaa farxada caawa in barnaamijkan dadka soo habeeyey oo ka soo qayb qaatay ay ka mid yihiin dhallinyaradii Puntland oo dalladii guud ee Bayaan ay caawa halkan joogto, barnaamijkana qayb ka ahayd, dalladihii dhallinyarada gobollada iyo dhallinyaradii kaleba ay caawa halkan la joogaan. Wasaaraddana waxaa ka go'an mar walba inay dhallinyarada garab istaagto, u qareento howlaha dhallinyarada ee baahiyahooda iyo sidii horumar loo samayn lahaana ay qayb ka qaataan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo isagu maaragtay mas-uuliyad iska saaray in dhallinyarada siyaasadda ay ku soo biiraan, ee maaragtay hankooda siyaasadeed kor loo qaado, wacyigelinta iyo baahiyahoodana uu aad maaragtay noogu dhiirigeliyey inaan qayb ka qaadano. Isagana uga mahad celinaya iyo dowladdiisa. Ma rabo inaan kusii dheeraado, waxaana kollay iga dambayn doona khubarada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan aad ka soo qayb gasheen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa timeka iyo waqtiga iyo dhegaysiga aad siiseen. Habeen wanaagsan, soo dhowaada.